Fursad weyn bay inoo tahay, Ilaahayna waynu ku mahadinaynaa inaynu caawa ka soo qayb gallo markaska weyn ee Markasulmadiina, oo masaajid iyo xarun waxbarasho iyo markas samafalba ah. Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay, inoo fududeeyey, inoo oggolaaday inaynu caawa xafladdan ka soo qayb galaynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira. Marka labaad, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Waxay tahay in loo mahadnaqo cid kasta oo qayb ka qaadatay taabagelinta mashruucan islaamiga ah ee khayriga ah ee qiimaha badan, oo ugu horeeyo walaalkeen Maxamed Daahir iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa guud ahaan. Qof aan bini-aadmiga u mahadniqin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uma mahadnaqo. Masaajidda iyo dhismahooda maalin kasta waa laga hadlaa. Waxaynu walaalkeen iyo ehelkiisaba leenahay: man banaa lilaahi masjidan banaa lahu beytan fi ljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannat lfirdows alaclaa Allaha ugu bedelo beydkan beyd uu ku xusuusto. Markasku runtii dadka xaafadda degan baan ka mid ahay. Waa markas runtii waxbarasho oo aada u qiimo badan oo samafal ah. Weliba waxbarashada jiilka soo karaya iyo dadka waaweyn oo keliya kuma koobnee, taakulaynta bulshada danyarta ah ee jilicdasan ee xaafaddana qayb aada iyo aada u qiimo badan buu ka qaatay, waan ka warhayaa. Walaalayaal, culimo badan baa joogta, dad badan oo mudan bay tahay inay kelimada ka yidhaahdaan. Waxaan leenahay waa fursad aada u qiimo badan oo bulshada xaafadda u soo korodhay. Waxaa xaafadda iyo dadweynaheeda looga baahan yahay inay masaajidka iyo markaska iyo mu'asasadan isbarkan ay ilaashadaan, ka faa'iidaystaan, wixii ay ku tari karayaan ay ku taraan. Waa dadka xaafadda oo aan muxuu ahaa dadka faraha ku haya ee dhisay oo keliya aan lagu hallaynin, maxaa yeelay qof waliba khayrka wuu u baahan yahay. Walaalayaal, ma doonayo inaan ku dheeraado mahadnaqa iyo waxaan isu taagay inaan dareenka la qaybsado dhammaan khayaarta ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta halkan jooga, waxaa mudan maanta inaynu dareenka la qaybsanno walaalaha muslimiinta ah reer Falastiin, gaar ahaan reer Qasa oo dhibaatada haysata aynu dhammaanteen ka warhayno. Ducadii uu Sheekh Maxamed ugu duceeyey qunuudda, taas un baan leenahay.